Kulanti waa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkan xilligan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya dagaaladii ugu cuslaa oo ka soconaya xilligan magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale askar lagu soo qabtay. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladaas iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay Somaliland oo guulo ka sheegatay ayaan idiin soo gudbi doonaa, iyadoona SCC lagu jebiyey dagaaladaas. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkeenan aynu ku bilowno. Xogaa ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxay sheegayaan in goordhaweed halkaasoo ka bilowday dagaalo qaraar, kaasoo hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo. Dagaalkan ayaa noqonaya maalintii shanaad oo xiriir ah, iyadoona u dhexeeyo ciidamada xaqudirarka SCC sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ee SNMta, iyadoona la xaqiijinayo inay jiraan maxaabiis aada u fara badan oo laga soo qabtay SCC, maadaama iyagoo sida la sheegay duulaanka ay soo qaadeen, islamarkaasna ciidamo ka soo baxay magaalada Buuhoodle sidoo kale Laascaanood iyo Qorlugadiina halkaas ay ka geysteen weerar lixaad leh, hase yeeshee ugu dambeyn lagu jebiyey. Waxaa goordhabeed ciidanka Somaliland soo bandhigeen saraakiil aada u fara badan oo lagu qabtay dagaaladaas, kuwaasoo ay sheegeen in aan la sii doon doonin, iyagoona sheegay inay cadaaladda waafajin doonaan dhammaan saraakiisha SCC da gacanta lagu soo dhigay. Waxaana qayb ka ahaa rag fara badan oo caan ka ahaa gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle, meelo kala duwan oo dhacda bariga magaalada Ceerigaabo, halkaasna muddooyinka lasoo dhaafay ka waday dhaqdhaqaaqa ciidan, ugu dambeynna u gacan galay ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland oo hogaamiya Cabdiraxmaan Ciro ayaana xilligan u tififxidanaysa dagaallo aada u fara badan, kuwaas oo ilaa hadda la sheegayay in aada loogula yaaban yahay Somaliland xukuumadda cusub ee xilligan ka asaasantay, kuwaas oo xilligan la sheegay in dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale gulufyadoodii dagaal uu noqonayo mid aada u halis badan, iyadoona la muujinayo inay jiraan warar hoose oo sheegaya in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo aada u fara badan, islamarkaasna magaalada Ceerigaabo aada u buux dhaafiyey. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegaya in amar buuxda ay ku siisay ciidamada Somaliland in ay tagaan meelo kala duwan oo dhacda gobolka Sanaag, iyadoona la sheegaya in lasala baxay magaalada Ceerigaabo oo markii horeba dagaallo ka socday, iyadoona la aaday aagag difaac oo aan hore loo arkin, taas oo xilliga la sheegayo inay ka socdaan dhaqdhaqaaqi iyo sidoo kale guluf dagaal oo aada u halis badan. Waxaana la jiraa in ciidamada maamulka Somaliland iyagu lafahaantooda ay si weyn u buux dhaafiyeen magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Sidoo kale waxaa la sheegaya in Ceerigaabo weli ay ku hareen maleeshiyaad ciidamada SCC da ka tirsan, kuwaas oo muddooyinka lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqa ciidan iyo sidoo kale arrimo u muuqday ciidamada SCC da inay inta badan geysan karaan weeraro ku dhafo ku dhaqaaqa ah, iyadoona la sheegaya in go'doon lagu geliyay ciidamo lagu qiyaasay 415 askari oo ka tirsan kuwa SCC da, islamarkaasna ka mid ahaa ciidamadii dullaanka soo qaaday. Waxaana la sheegayaa go'doon xooggan in xilligan ay ku jiraan, waxaana go'doonkaasi laga cabsi qabaa inay isku bedelaan weerar toos ah oo ciidamada ACC iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ay xilligan isugu gacan tagaan, maadaama sida muuqata saacadihii ugu dambeysay hub uruursi aada u xooggan ay socotay. Somaliland waxay sheegeen in dagaaladooda uusan marnaba hakan doonin ilaa iyo ciidamada SCC da laga saari doono gobolka Sanaag, oo ay sheegeen in gobolkaasi muddooyinkii ugu dambeysay ay ka wadeen daandaansi dagaal, taas oo ugu dambeyn ku biyo shubatay in Somaliland gacan bira ay ku qabato ciidamada SCC da, iyagoona sheegay inay sii wadi doonaan weeraradooda ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaas oo ay sheegeen in Buuhoodle gacanta ay ku dhigi doonaan Somaliland saacadaha soo aadan sida muuqato, iyadoona aada loo hadalhayo dhibaato ka dhalan karta dagaaladan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii saacadihii ugu dambeysay laga soo warinaya deegaanadii ugu fara badneed. Waxaana muuqanaysa sida aan xogta ku helnay inay jiraan warar hoose oo sheegaya in magaalada Ceerigaabo lafahaanteeda ay ciidamada Somaliland ay doonayaan in gebi ahaanba dadka shacabka ee beesha Dhulbahanta ay ka saaraan, maadaama laga cabsi qabo in iyagu ay noqdaan kuwo inta badan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale colaadaha sii horiya. Waxaa sidoo kale jirta in Somaliland guulaha ay ka sheeganaysa ay qeyb ka ahayd inay qabatay saraakiil uu soo diray, sida ay sheegeen Axmed Karaash oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta beesha Dhulbahante ee dhanka Puntland, muddooyinka lasoo dhaafana deegaanada SCC ka wada dhaqdhaqaaq culus, kaas oo magaalada Buuhoodle dhowaan oo ka shaaciyay guluf dagaal oo ka dhanaa Somaliland, gaar ahaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la sheegaya in saraakiishii lasoo qabtay uu qeyb ka ahaa nin lagu magacaabo Cabdifahaad, oo sida la sheegay ka mid ahaa saraakiishii u qaabilsanaa Axmed Karaash, madaxweynihii hore ee Puntland ku-xigeenkiisa, in saraakiishaasi ay qeyb ka yihiin ragga lasoo qabtay. Waxaana la sheegayaa in goor dhaweed lagu soo bandhigay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoona la xaqiijinayay inay jiraan in goorraweed ciidamo sida la sheegay ka amar qaata madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa Cabdiraxmaan Ciro in goordhaweed ay gaareen duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan berigeeda. Waxaana la sheegayaa ciidamadaas oo ka socda madaxtooyada maamulka Somaliland inay bilaabeen guluf dagaal oo aada u culus, kaas oo la sheegay in saacadihii ugu dambeysay aada loo hadalhayay in xaaladuhu ay noqon karaan mid aada u halis badan, islamarkaasna dhaqdhaqaaqyadu wajiyo kala duwan ay yeelan karaan. Waxaana jirta in goordhaweed la xaqiijiyey in meedadkii ugu fara badneed laga helay bariga magaalada Ceerigaabo, halkaas oo la sheegaya in saacadihii ugu dambeysay xaaladaha ka jiray sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay u muuqdeen mid halisyadooda wata. Waxaana jirta in wararku sida hordhaca ay tilmaamayeen in magaaladaasi Ceerigaabo barigeeda ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo aada u halis badan, iyadoona sidoo kale wararku hordhaca ay tilmaamayaan in hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye goordhaweed uu ku fashilmay duulaan sida la sheegay uu doonayay inuu ka bilaabo dhinaca gobolka Sool, halkaasoo la sheegay inuu ku daneynayo sidii loo jebin lahaa ciidamada bariga Burco ka dagaalamaya, islamarkaasna ay isugu aruursan lahaayeen gobolka Sool qeyba ka mid ah. Waxaana la sheegayaa in ay u suurogeli weysay, iyadoona goor dhoweed laga hakiyey dhammaan ciidamada SSC Khaatumo oo sida la ogsoon yahay Somaliland qeybtooda u jabsanaya ayaa inta badan la sheegaya in Firdhiye ay ka diideen in Sool laga bilaabo dagaallo, kaasoo ay u arkaan sida la sheegay odayaasha dhaqan in garaadada SSC iyagu lafahaantooda dhibaato ay kasoo gaari karto duulaanadan oo lagala tashtay saacadihii ugu dambeysana la qorsheynayay in weerarada ay sii ballaartaan. Waxaana la xaqiijinayaa inay jiraan gurmadyo kuwa hiil hartiin dhankooda iyaguna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqi, iyadoona ay muuqato inay ka cagajiidayaan sida la sheegay beelaha ay qeyb ka yihiin. Sidoo kale beelaha Majeerteen in iyagu ay gebi ahaanba diidan yihiin inay gurmad ahaan ugu tagaan beesha Dhulbahante, maadaama lafahantooda khilaaf aada u xoogan oo ka dhexeeyay muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaana la xaqiijinayaa in durbaba ay soo baxayso ifafaalo muujinaysa in dhibaatada ay kasii dari karaan, sidoo kalena xaaladuhu ay noqon karaan kuwo wejiyo badan yeesha. Waxaana jirta in goorraweed rag fara badan oo saraakiil SSC inay xaqiijin inay jirto dhexdooda khilaafaad aada u xoogan, kaasoo ilaa hadda aan xal wara laga gaarin, islamarkaasna sabab u ah in bariga Burco lagaga awdronaado maxaabiist saraakiil ay qeyb yihiin gacanta lagu dhigo, taasoo noqon doonto in maxaabiisto ay inta badan Somaliland badan doonto sida aan xogta ku helnay maxaabiista SSC da ay gacanta kaga hayaan sida muuqato. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro laga dhowr sugaya in si rasmiya isagu warfidiyeenada uu kula hadlay, islamarkaasna uu ka hadlo dagaaladan dhaqdhaqaaqan ciidamada Somaliland ay kaga guuleysteen kuwa SSC da duulaanada soo qaaday. Guud ahaan daawada nageynta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.